Joogtay qaybtii labaad waxayna ahayd markii wiilkii Liya uu soo weerarayay wiilkii uu sababta in markaan hooyadiisa isbitaal gasho, laakiin wiilkii tugada ardayda ugu weyn halkaasi waa uu ka tegay, wax uuna bilaabay wiilkii Liya inuu markaan la dagaalamo dhammaan ciidamadiisii. Waxayna bilaabeen ciidamadiisii inay markaan usoo weeraraan si isdabajooga, balse wiilkii Liya ugu dambeyntii wuxuu adeegsanay xirfadiisa, isagoo markaana bilaabay inuu dhammaantoodii soo afjaro. Daawada, intaan muuqaalka hore usii gelin, canshuurta iska bixi oo noo laagaray, muuqaalka muhiim ay noo tahay. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagleen 300,000. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilasha uu soo garaacay wiilkii Liya wiil ka mid ah, kaas awowgiisa oo ku jira isbitaalka. Awowgiisana aad buu ugu xanuunsanaa, waxuuna ku dabiibayay isbitaalka. Intaa kadibna wiilkii waa uu soo baxay, wuxuu markaan imaanayaa qaybtii maamulka isbitaalka, waxaana markaan loo sheegay inuu aabihiisii qalin yahay, loogana baahan yahay lacag aad u fara badan. Markuu wiilkii midaas uu maqlay xaalad aad bay ugu xumaatay, waa uuna soo dhaqaajinayaa, isagoo markaasi bilaab inuu teleefon dirsado. Laakiin waxa halkaas ugu imaanaya wiilkii Liyaha, waxuuna ku yidhi: "Hay, aniga waana way xaalad adiga ku haysataa." Wiilkiina wuxuu ku yidhi: "Maxaad tiri? Maxaa ku weysay xaaladeyda?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Aniga kor ayaan kaala socday, waan ogahay inuu ogaado xanuunsan yahay, laakiin caafimaad ayaan u rajaynayaa. Adigana waxaan kaa waaninayaa wadooyinkaani foosha xun inaad iska dhaafto." Isagana wuxuu ku yidhi: "Waan iska dhaafi lahaa, laakiin danta ayaa u qasbaysa, maxaa yeelay waxaan u baahanahay lacagtii aan ku daaweyn lahaa awowgeyga." Inta halkaas ku sheekaysanayeenba, wiilkii waxaa markaas soo wacaya mid ka mid ah asxaabtiisii, kaasoo la garaacayay. Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya laba nin. Labada ninna waxay ka mid ahaayeen tugadii ardayda ahaa. Waxay markaana ku yidhaahdeen: "Haye, halkan miyaad soo aaday? Adiga ayaanba ku raadinaynay, ee xaggeed ka baxday? Wejigaadana garaaf ayaa ka muuqata, ee maxaa kugu dhacay? Ayaa ku garaacay?" Waxayna bilaabeen inay markaana weydiiyaan qofkii isaga garaacay. Wiilkii Liana waxa uu bilaabay inuu markaan magaciisii sheego, laakiin waxaa markaana dabagedinaya wiilkii, isagoo markaas ku yidhi: "War adiga maxaa kaa qaldan? Yaa ku weydiiyey magacaada?" Intaa kadibna wiilkii madaxa caddaa waxay markaana ku yidhaahdeen: "Nakeen, kumish ayaan kuu haynaa." Waxayna bilaabeen inay halkaasi kala dhaqaajiyaan wiilkii, isagoo markaas uu fiirinayo wiilkii Lii ahaa. Wiilkii Liihana isagoo halkaasi taagan ayaa markaan laga dhaqaajiyey, wiilkiina uu soo fiirinaya isagoo markaas u baaqayay. Intaa kadib markii wiilkii halkaas laga watay waa uu soo dhaqaajinaya, isagoo markaan u imaanay awowgiisii. Waxuuna bilaab inuu markaan awowgiisii la sheekaysto. Isagii awowgiina waxay bilaab inay waqti aad u qurux badan qaataan, iyagoo markaas wada sheekaysanayay. Awowgiina waxuu markaana wiilkii Lii ugu sheekeynayay sheekooyin xamaasad leh. Ugu dambeyntiin awowgii waa uu soo tagaya, isagoo markaan u imaanaya hooyadiisa u isjiiftay isbitaalka, waxaana markaan soo xasuusinaya hadaladii awowgii. Intaa kadibna wiilkii Liya maalintii xigta wuxuu markaan imaanaya iskuulka. Iskuulkii markuu yimaaday, waxaa markaana media laga soo deynaya wiilkii madaxa caddaa inuu markaan qof uu dilay, booliiskan ay markaana ku daba jireen. Isla markiiba waxaa halkaas u imaanay nin booliisa, kaasoo markaas raadinaya ninkii booliiska. Waxuuna bilaabay inuu markaana wareysto macalimadii wiilkii Lii ahaa. Wuxuuna wiilkii Lii ahaa bilaabay inuu wax ka weydiiyo wiilkii timaha caddaa. Wuxuuna ku yidhi wiilkii Lii ahaa: "Aniga wiilkaasi wax badan isma aana dhaafsanin, kaliya waxuu ii sheegay inuu awowgiisii xanuunsan yahay oo uusan u haynin wax lacag ah." Laakiin ninkii askariga ayaa wuxuu ku yidhi: "Kolley ninkaasi hadda nin ayuu dilay, kiis ayaana ku furan, haddii aad aragto waa inaad nala soo socodsiisaa." Intaa kadib ninkii booliiska waa uu soo fasaxaya. Wiilkii Liana waxuu bilaabay inuu markaan ardaydii kusoo laabto, una markaana su'aalo badan isweydiiyaan. Ilaa haddana way fahmi laayihiin sababta wiilkaasi uu awowgiisa xanuunsiya uu ninkaasi ku dilay. Habeenkiina wiilkii Liya wuu iska soo baxaya, isagoo markaana soo dhaqaajiyey. Intii uu markaan dhex soo socday, wuxuu markaan la kulmaya wiilkii madaxa caddaa saaxiibkiisa, kuwaas isaga garaacayay. Laakiin nin ayaaba daba socday, wuxuuna bilaabay inuu markaana garaaco, laakiin wiilkii Liya ayaa markaana ka celiyey oo ka hor istaag wiilkii inuu garaaco. Ninkiina wuxuu ku yidhi: "Wari adiga markaa jirkayga taabanayso, adig yaa tahay? Bis awood ayaad isbadaysa oo waxaad rabtaa inaad aniga disho." Wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro, laakiin wiilkii Liya hal feer keliya ayuu qabasiiyey. Ninkiina waa uu duulay isagoo dhul ku dhacay, xitaa waa uu awoodi waayay inuu markaana soo kaco. Wuxuuna bilaabay inuu markaana wiilkii wareysto. Wiilkiina wuxuu markaan u sheegayaa inuu ninkaani ku arkay musqusha isagoo markaasi muddo dhiig la dhaqaayay. Wuxuu markaan u cadeynayaa saaxiibkiisa inuusan waxba dilin, keliya isaga dembigaasi dusha laga saaray. Locationka ayuu weydiiyey, location ayuu markaan u cadeeyey. Wuxuuna markaan kusoo laabanaya asxaabtiisii. Asxaabtiisina wuxuu ku yidhi: "Wax badan ayaan dareemayaa, maxaa yeelay saaxiibkaygii timaha caddaa markuu uga tagayay waxaa wejigiisa ka muuqata inuu fariin ii reebayo, laakiin aniga midaasi ma aanan fahmin. Laakiin hadda location ayaan soo helay, waana hadda locationkaasi aadnaa, waana locationka kula dagaalamaynay ninkii tuugga burcbadeedka ahaa." Wayna soo wada dhaqaajin, iyagoo markaan soo xirtay darisku wadaeg. Waxaana markaana hagaayay gabadha Linet saaxiibteeda iyo wiilkii Liya saaxiibkiisa. Waxayna markaana joogeen banaanka kore. Ugu dambeyntan waxay markaana soo geliyaan goobtii, iyagoo markaan u imaanaya laba waardiye oo markaana taagnaa banaanka. Waardiyaashiina waxay markaana weydiiyeen magacyadooda, qof walbana magaciisa ayuu sheegay. Intaa kadibna buugga ayuu bilaabay inuu markaana saxo. Waxaan markaana ku yidhi: "Aniga hore ma aanan idiin arkin, waa markii ugu horreysay oo wejiyaashiin aan arko." Iyagana waxay ku yidhaahdeen: "Ma aniga halkan waa imaan jirnay." Waardiyaashiin way soo fasaxeen, wayna soo dhaqaajiyeen. Isla markii waxay markaana soo galayaan dhismihii markaan u socdeen. Markii halkaas soo galeen, waxay markaan arkayaan dad badan oo halkaani dhooban. Markay dadkan arkeenba aad bay ula yaabeen, maxaa yeelay meeshaani waxaa dhoobnaa dadyow aad u fara badan. Halkaas asxaabtii bannaanka joogteen ay bilaabeen inay daroon soo kiciyaan si ay wax badan ugu ogaadaan goobtan, waxayna hagayeen asxaabtoodii. Intaa kadib Maaliya asxaabtiisa waxay bilaabeen inay markaana gudaha soo galaan. Gudihii markay soo galeen.
Albaab ayay markaani fureen. Gabadhii Liinaheed waxay markaan arkaysa asxaab markaani soo socotay, waxayna ku tiri, "Hay, waa la soo socdaa." Waxayna markaan ku khasbin inay halkaani ka dhaqaajiyaan maadaama ay asxaab kusoo wajahnay. Asxaabtiina albaabka ay markaan ka soo baxeen, iyagana way kala dhuunteen. Laakiin mid ka mid ah asxaabta ayaa markaana shakiyey, waa uun istaagay. Markii la weydiiyey sababta u istaageen, wuxuu ku yidhi, "Shaqar ayaa maqlayaa, waana soo hubinaa, laakiin waa idinka daba imaan doonaa." Ninkiina waxuu bilaabay inuu markaan shaqartii soo dabagalo, waxaana markaa lasoo dabagelayaa wiilkii Lii ahaa. Wiilkii Lii ahna dabaqii sare ayuu markaana soo fuulay, isagoo markaana fuulay qayb sare. Ninkiina waa uu arki waayey maadaama isagu albaabkii soo galay. Geesaha ulan ayuu fiiriyey, halkaasna cidna waa uu ka waayey. Waxuuna bilaabay inuu halkaas iga laabto oona markaan albaabkii xiro. Wiilkii Lii ahna markii ninkii uu tagay, waxuu bilaabay inuu markaani soo dego oona markaani damco inuu albaabkii furo, laakiin albaabkii ayaa u furmi waynaya, maxaa yeelay wuxuu ogaanaya albaabka inuu xiray ninkii ouna iska tuuradeeyey. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa wiilkii tuuga ardayda ahaa. Wuxuu markaan hor imaanaya dhammaan ardayda tuugadeed halkaasi joogtay. Waxaan markaan u yeeraya wiilkii madaxa cadda, wuxuuna bilaabay inuu wiilkii halkaasi ku ammaano maadaama uu qof dilay. Wuxuuna bilaabay inuu halkaas lacag ku guddoonsiiyo maadaama uu qof dilay, lacagtan isagu u kasbaday. Madaxa caddahana waxuu rajaynayaa lacagtan inuu ku daaweeyo awowgiisii, halka wiilkii Lii ahana uu markaan asxaabtiisa u sheegay in markaan xaalad ay ku cakaran tahay, ouna markaan isaga albaabka ku xiran yahay. Gabadhii Liina dee saaxiibkeedan intay hoos joogeen, waxay markaan la kulmayaan nin kale kaasoo ka mid ahaa ciidamadii tugadii ardayda ahaa. Waxaana markaan ku tiri saaxiibkeedii, "Haye, ninkan adiga maa la haray mise aniga ayaa la haraya?" Saaxiibkeedana wuxuu ku yidhi, "May, adiga iska bax, aniga ayaa ninkan la haraya." Saaxiibkeediina ninka ay markaan ugu tagtay, waxayna ku tiri, "Haye, nasiib wacan, waa kaasi dhaqaajinayaa." Wayna ka tagaysaa gabdhii Liinad iyadoo markaana ka dhaqaajisay. Waxayna markaan isku dayaysa inay garab siiso wiilkii Lii ahaa. Wiilkii madaxa guduudnaana waxa uu bilaabay inuu markaa ninkii xaggiisa aado. Markii xaggiisa u aadayba, ninkii wuxuu markaan ula soo baxayaa midi, waxaana bilaabay inay halkaas ku dagaalamaan. Halka gabdhii Liinad ee markaana soo gelaysa xafiis, waxaana bilowday inay halkaas ka raadiso. Waxay iska tuurada wiilkii Lii albaabkii lagu xiray ku jibiso, laakiin halkaas way ka waysay. Laakiin ugu dambeyntiina waxay halkaas ka helaysaa toori aad u dheer. Tooridiina way soo qabatay, bacayna ku duubtay, laakiin qof ayaa markaan usoo galaya. Markii loo soo galay, waxay bilowday inay markaan miiska hoostiisii gasho si ay markaan isku qariso. Waxaana markaa halkaan soo galaya ninkii tuuga kaasoo shaqarta maqlayay. Iyadina way ka dhuumatay, miiska hoostiisa ayay ku jirtay, mana uusan arkaynin. Laakiin intay ka dhuumanaysayba, hal mar ayay markaan waxay weynaysaa shaqartiisii. Waxaan markaan u malaynaysaa inuu halkaan ka tegay, laakiin hal mar ay arkaysa isagoo dul taagan. Gabadhii Liinaheeda markaa aragtay, waxay bilowday inay markaan kasoo cararto, inay markaan kasoo baxdo qolkii. Laakiin intii cararaysayba, nin kale ayaa markaan ka hor yimid. Geesa ayay markaan ka mareen, waxayna markaan isku dayaysay inay albaab dhinaca iska furto, laakiin way furi weysay. Ugu dambeyntiina geesa ayaa loogu yimid, waxayna markaan isku dayaysay inay isdifaacdo oo nin ka mid markaan inuu ku dhufato, laakiin timaha ayaa la qabtay. Ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaana bilaabeen tuugadii gabdhii Liinad inay markaana garaacaan ilaa ugu dambeyntii amiir daboolantay. Halka wiilkii Liya oo markaana saarnaa qaybta sare, mana uusan awoodin inuu halkaana ka dhaqaajiyo oo albaabka ayaa ku xirnaa. Laakiin intuu qaybtii sare saarnaa, wuxuu markaan arkayaa gabdhii Liinad oo markaana la waday, iyadoo markaas aad moodo inay mey tahay. Gaari ayaana la saartay. Isagiina wax uu bilaabay inuu markaana isku dayo inuu albaabkii furo si uu markaan u badbaadiyo saaxiibtiisii. Asxaabtiisii kala midaasi waa u ogeysiiyey. Halka asxaabtii banaanka joogtay oo daroonta isticmaalayaanba markaan daroontoodii gacanta lagu dhigay. Waxaana markaana gacanta ku dhigay mid ka mid ah tuugadii ardayda ahaa. Waxayna bilaabeen inay markaan boorsoodii soo qaataan, iyagoo markaas bilaabeen halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Gabdhii Liinada gaariga ayaa markaan la gashtay, waxuuna bilaabay ninkii inuu markaan dhaqaajiyo, laakiin intuusan dhaqaajininba qof ayuu markaan wuxuu ka arkayaa gadaashiisa. Waxa uuna wiilkii madaxa cadda waa uuna soo degayaa ninkii, wuxuuna ku yidhi, "Waryaa, maxaa gaarigii gadaashiisa ku dhigay?" Laakiin wiilkii madaxa cadda wuxuu ku yidhi, "Lagama yaab inaad halkaan ka tagto." Wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro, laakiin ninkaana waxa waa mid aad u xirfad badan. Wuxuuna bilaabay inuu wiilkii garaaco una isticmaalo awoodiisa. Intuu garaacay wiilkii madaxa caddaaba, waxaa halkaas imaanaya labadiisii saaxiib. Labadiisii saaxiib markuu arkeen, aad buu u farxay, isagoo markaasi quslay. Waxaana bilaabay labadiisii saaxiib inay markaan digaal iyo weerar kusoo qaadaan. Isla markii waxa markaana soo kacaysa gabdhii Liineed, iyadoo markaan oo madax aad u xanuunaya. Markay soo kacdayba, waxay markaan arkaysaa mididii. Midida ay markaana soo qaadatay iyadoo ayr kasoo degtay gaarigii, halka ninkii tuugahana ay markaan isugu tageen. Laakiin ninkaana way ka adkaan laayihiin maadaama uu ahaa nin aad u tababaran. Saddexdoodiiba dhulka ayuu wareegayay, isagoo markaasi bilaab inuu baabi'iyo, halka wiilkii timaha guduudaana uu la dagaalamayay ninkii kale, isagoo markaasi ku haystay gudaha. Waxaana markaa ka dhex dhacaya dagaal aan caadi ahayn, isagoo markaasi bilaab inuu ugu dambeyntii soo afjaro. Gabadhii Liinaheedna marka aragtay in dhammaan asxaabteedii markaan uu tumayay ninkan, waxay bilowday inay xitaa iyadii soo weerarto. Laakiin ninkiina wax uu bilaabay inuu markaan u isticmaalo xirfadiisii, dhammaantoodna waa uu baabi'iyey. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya wiilkii Liin ahaa, isagoo markaas kasoo tallaabsaday albaabkii oo dhammaan albaabkii soo buusbuusay. Dhammaan asxaabtii waxay bilaabeen inay markaan wada qoslaan maadaama u yimid saaxiibkoodii awoodda badnaa. Wiilkii Liana wuxuu markaan arkaya mididii, wuxuuna bilaabay Inuu mididii fiiriyo, laakiin ninkii ayaa markaana soo weeraraya, darba ayuuna la tuuray, dhulka ayuuna ku dhacay, waxuuna bilaabay inuu soo tooso, waxaana bilaabay inay markaana dagaalamaan. Laakiin wiilkii Liya markaana waa la boobsiiyey, isagoo markaas loo isticmaalay awooddan aan caadi ahayn. Laakiin wiilkii Liya waa uu soo kacaya, isagoo markaas bilaabay inuu markaana adeegsado xirfadiisa. Wuxuuna bilaabay wiilkii Liya inuu ninkii ku dhufto caloosha feer aanan caadi ahayn. Ninkiina waa uu soo kici waayey, isagoo markaas afkiisii dhiig u qariyey. Kadibna wiilkii Liya markii ninkii usoo dhameeyey, wuxuu markaan u imaanaya saaxiibkiisii, wuxuuna ku yidhi: "Hay saaxiibse, dareemaysaa?" Wuxuuna ku yidhi saaxiibkiisii timaha cadda: "Maya saaxiib, aniga hadda waan fiicanahay." Ninkii toogaana wuxuu isku dayaya inuu mar kale soo kaco, laakiin gabadha Liineed ayaa bilowday inay markaa ninkii si dhammaystirto. Ugu dambeyntii waxay markaan kusoo laabteen dugsiga. Dugsiga markay kusoo laabteenba, waxaa markaa ardayda ka mid noqonaya wiilkii madaxa caddaa. Awowgiisna mar ayuu u tagayay, marna wax ayuu baranayay. Lacagtii awgiis lagu daaweyn lahaana way bixiyeen, waxayna baranayeen iyagoo markaan ugu dambeyntii u fariistay imtixaanka. Imtixaan aad u xamaasad badanna way galeen, waxayna markaan sugayeen natiijadoodii. Maalintii xigtay wiilkii madaxa caddaa intuu dugsigiisii dhiganayaba, waxaa markaan loo soo sheegaya arrin aad u xun, taasoo ku saabsan awowgiisii. Wuxuuna bilaabay inuu markaana soo cararo si uu markaan ugu gaaro awowgiisa, laakiin asxaab cadowtooyo u haysa ayaa markaan dhexda u galeen, waxayna markaan u diideen inuu dhaqaaqo, waxayna bilaabeen inay markaan weerar ku soo qaadaan. Intuu asxaabtaasi la dagaalamayba, wiilkii Liya iyo asxaabtiisa ayaa markaan u yimid awowgii, waxayna bilaabeen inay markaan dib dhisaan oo markaan garabkiisa istaagaan, maadaama uu aad u xanuunsanaa. Wiilkii madaxa caddaa oo markaan cararay ayaa markaan yimid, isagoo markaan wada dhiigga dhammaan asxaabtii kasoo tillaabsaday. Wuxuuna markaan isku dayaya inuu markaan awowgiisa u galo, laakiin saaxiibkiisa ayaa markaan ka hor istaagay, wuxuuna ku yidhi: "Adoo sidaani ah, please awowga hala kulmin, maxaa yeelay aad buu kaaga naxayaa, hadda ayuu xanuunsan yahay ee xanuunkiisii wax kale hagu sii darin." Wuxuuna bilaabay inuu markaana ka fiiriyo albaabka. Markii uu arkay awowgiisii oo markaana fadhiyay oo caafimaad qaba, aad buu u farxay, waxaana markaan ag joogay wiilkii Lii ahaa. Dhammaan daalkiisina markaan farxad ayaa haraysay, inkastoo waqti xadirkaas uu aad u daalanaa, laakiin ugu dambeyntii awowgiisii tii Rabbi ayaa u timid, waa uuna dhintay. Wiilkii madaxa caddaana waxa uu bilaabay inuu markaan aad u murugoodo, laakiin asxaabtiisa iyo markaana murugootay, wayna u tacsiiyey, iyagoo markaan soo xasuusanayay awowgii. Awowgaana waxa uu awow aad u qiimo badan, kaasoo tala fiicnaa. Kadib markay saaxiibkooda u tacsiiyeen, baxaafday iyo markaana kala aadeen. Habeenkiina waxaa markaan la soo wacaya macalimadii, waxaana markaan soo wacay maamulka, waxaana markaana ku yidhi: "Waa inaad ugu timaada iskuulka." Macalimadii markii maamulkii uu ku ballamay iskuulka bay soo dhaqaajisay. Intay waddadii socotayna waxay markaana ku arkaysaa booliiska. Ninkii booliiska ayaa markaana la soo hadashay, waxayna markaana u sheegtay inay u socoto maamulaheeda. Ugu dambeyntiina waxay markaan imaanaysaa iskuulkii, waxaana bilowday inay markaan la hadasho maamulihii, laakiin intay maamulihii la joogtay waxay arkaysaa sakaba markaana ka socday teleefon. Aad bay midaas ugula yaabtay. Dhowr iyo 20 sakal markay ahayd baleerka ayaa markaani tagay. Maamulihiina waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Maclimadiina waxay bilowday inay markaani soo baxdo si ay markaan u fiiriso wax bannaan ka jira, laakiin markay bannaanka soo baxday waxay markaan la kulmaysaa ardaydii tuugada ahaa. Dhammaan geesa ayay markaani ka mareen, waxaana markaa ardaydan hogaaminayay hogaamiyahoodii wasaqaha, kaasoo ahaa dhammaan maamulaha ardayda tuugada ah. Isaga ayaan xukumi jiray. Waxaana markaana ku yidhi: "Haye, waxaad nagu soo dhistaba dad aad u raqiisa, maanta ugu dambeyntii gacanta ayaan kugu dhignay, mana u malaynayo inaad naga faka doonto." Geesa ayay ka mareen, iyagoo markaas ulajeedka u ahaa inay markaana ka takhalusaan. Taleefankeeda ayay markaana ka qaadeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Haye, qof miyaad doonaysa inaad wacato? Laakiin ma jirto cid halkaan kugu imaanaysa." Laakiin mikrofoonka ayaa markaan waxaa ka dhawaaqaysa gabdhii Liinaheed saaxiibteeda, waxayna ku tiri: "Ogaada, halkaani keligiina kuma tihiin, anaga ayaan ila joognaa." Isla markiiba waxaa markaana soo baxaya dhammaan wiilkii Liah iyo asxaabtiisa. Waxayna hayeen lix qofood, kuwaasoo u diyaarsanaa inay markaana dagaalamaan. Sababta ugu weyn ee halkaana keentayna waxay ahayd inay mar kastaba dabgal ku hayeen macalimadii, oyna ogaayeen inay maalin un soo weerari doonaan. Meel kasta oo ay tagtana way la joogeen, iyada ayna markasta waardiye ka hayeen, iyagoo ilaalin jiray, ilaa ugu dambeyntii ay caawa halkaan ugu daba yimaadaan. Wiilkii Liyahana ma uusan daahinba, wax uu bilaabay inuu markaan dhammaan ardayda weerar ku qaado, oona asxaabtiisa ku yidhaaho: "Macalimada waanaad halkaan ay kala carartaan." Asxaabtiisina waxay bilaabeen macalimadina halkaas kala cararaan, isaga keligiis ayaan halkaas ku haray. Tugadii kalena waxay bilaabeen inay markaan daba qabtaan dhammaan ardaydii carartay. Asxaabteena waxay bilaabeen inay markaan la soo cararaan macalimadii si ay halkaan ugu baxsato macalimadda, laakiin wiilka madaxa iyo gabdhii Liinaheed markaani way hareen si markaani tuugadan ay ugu reebaan macalimadii. Ilaa wiil kale ayaa markaani soo hartay, waxaana markaani ka hor imaanaya ku-xigeenkii burcadka ardayda ahaa. Waxaana markaan u baxaya wiilkii Liya saaxiibkiisa. Wiilkii madaxa gaduudnaa ee macalimadii waxay bilaabeen inay markaani soo dhaqaajiyaan, iyagoo markaani soo baxay. Intay wiilkii madaxa gaduudnaa ee macalimadii cararayeenba, waxaa markaan ka daba imaanaya wiil kale, kaasoo ka mid ah ardaydii tuugada ahayd. Wiilkii madaxa gaduudnaana waa uu istaagay, waxaanu ku yidhi macalimadii: "Kan anaa soo afjaraya, waanaad halkaani ka dhaqaajisaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Wiilkii Lii ahaa ee wiilkii ugu weynaa ardaydii tuugada ahaydba waxay bilaabeen inay markaani dagaalamaan. Qof kastana wax uu bilaabay inuu markaani wajaho qofkiisii. Dagaal aan caadin ayaa halkaas ka dhacay, qof kastaba qofkii loogu soo tagay oo markaan la dagaalamayay, laakiin dhammaan wiilkii Liya asxaabtiisii waa la tumayay, bagga Laga garaacayay, iyagoo markaas awoodi waayay inay markaan iska dhiciyaan asxaabtan kale, maxaa yeelay iyagana waxayna kuwa aad u tababaran. Maclimadii waxay markaan ugu dambeyntii imaanaysaa albaabkii kore oo markaani xiran. Marka midaan aragtayna aad bay ula yaabtay, waxayna bilowday inay markaana soo qaadato baasha lagu damiyo dabka oo ay markaan ka dhex bixiso muraayadii rid ayna sidaas ku furatay, waxaana bilowday in halkaas ka dhaqaajiso. Asxaabtii kalena qof walba dagaalkiisa muusan istaagin. Wiilkii madaxa guduudana wax uu bilaabay wiilkii kusoo aadin inuu markaana ka takhaluso, isagoo markaan ugu dambeyntii soo afjaray. Qof kastana wax uu bilaabay qofkii kusoo aad inuu markaana soo afjaro uuna dilo, halka wiilkii Liyan oo weli tabar u laayahay wiilkii madaxweynaha tugada ardayda ahaa, maxaa yeelay wiilkani waxa waa mid aad u tababaran, kaas u dagaalamayay si aanan caadi ahayn. Maclimadiina siday u cararaysa waxay markaan arkaysaa in dhammaan ay markaan ka hor imaanayaan tuugo fara badan, kuwaasoo iyagana ka mid ah ardaydii iskuulka. Markii midaan aragtayba aad bay u naxday, halka wiilkii Liyan oo markaana bilaabay wiilkii kasoo horjeeday hogaamiyaha ardayda tuugada inuu markaana boobsiiyo, isagoo markaana jaha kasta ka garaacay. Ugu dambeyntiina waxa uu bilaabay inuu markaa xirfadiisa u adeegsado oona markaan ugu dambeyntii soo afjaro, halkaas oo inagu takhalusay wiilkii tuuga kaasoo hogaaminayay dhammaan ardaydii tuugada ahayd. Isagana tabardaro ayaa haysay, halkaas ayuu ku dhacay wiilkii Lii ahaa. Macalimadii markaan aad bay u yaabaneed, iyadoo markaan ay tuugadii kusoo wajahnaayeen. Ugu dambeyntii waxa markaan gadaal ka imaanaysa gabadhii Linet saaxiibteedii, waxayna markaan ku tiri: "Maclimada, ha cabsanin, anaga ayaa garbahada taagan," maxaa yeelay waxay soo waday dhammaan ardaydii iyo macalimiintii dhiganaysay dugsigooda. Markaana koox iyo koox ayaa markaa la noqday. Macalimadii aad bay u farxday. Gabadhii Linet saaxiibteedana waxay markaan ku tiri: "Haya, markaana waa inaan galnaa, gala." Waxayna bilaabay inay markaa isku yaacaan, halkaasna waxaa ka bilaabanaya digaal aanan waxba la isku reebanin. Intaa kadibna wiilka hogaaminaya ardaydii tuugada ahayd waxaa markaa laga soo dacweynaya iskuulka. Iskuulka markii laga soo dacweey bisto markiiba waxaa halkaas imaanaya ciidamada. Ciidamadiina waxay bilaabeen inay markaan gacanta ku dhigaan wiilkii, iyagoo bilaabay inay jeel ku taxaabaan. Jeelkii intii loo sii wadina waxuu markaan arkaya wiilkii Lii asxaabtiisa, wuxuuna markaan ku yiri wiilkii Lii ahaa: "Wadada fiican ayaad i tustay." Halkaasna waa laga sii waday. Sidoo kalena waxaa markaan la xiriya maamulihii iskuulka, maadaama isagoo ku lug lahaa in masuq maasuqaan oo dhan laga geysto iskuulka. Waxaana markaan halkan kusoo gabagaboobaya taxanaheenii qaybtii ugu dambeysay. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ka egyahay. Intaa muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.